Magacaygu waa Sucad Saalax Nuur. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka duulista hawada ee garoomada ee Puntland. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada shirweynaha maalgashiga Puntland oo maanta aynu maalintii gebagabadiisa aynu marayno, 3dii maalmood oo u dambeysay shirkaalka inooga socday, saad ka warqabteen. Shirkaas haddaan in yar ku noqdo taariikhdiisa iyo hamiga laga lahaa iyo barnaamijkan qaabkii loo diyaariyey, fekerka ku timi, madaxweynaha markii uu ku guuleystay kursiga madaxtinimada dowladda Puntland, nin buu ahaa xoogogaal ahaa, aadna uga warhayay wadciga iyo waayaha waddanka ka jira. Wuxuu ku jiray fieldkan ganacsiga iyo maalgashiga ee waxaa weeye sectorkaas wuxuu ahaa muddadii u dambeysay ku jiray. Marka wuxuu markuu uu yimiba, markii u horeysay shirarkii dowladda iyo barnaamijyadii laga hadlayey iyo qorshihii retreatkii lagu diyaarinayey, lagu falanqeynayay waxyaabaha la doonayo in waxa weeye laga ambaqaado oo la doonayo in weji cusub Puntland loo yeelo. Puntlandta cusub bay ahayd in loogu yeero, laakiinse waxyaabihii, maasha Allah, markiiba la isula jaan qaaday xukuumaddeena dhammaanteed waxay ahayd bal inaynu ka bedelo waxyaabihii hore oo waxa weeye qayladhaantii iyo gargaarkii caalamiga ahaayo deeqaha wadamadiina siin jiray. Iyagana waa u mahad celinaynaa intayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan rabnaa in aanu waxyaabaha uu la yimi, hamiga uu la yimi waxaa ka mid ahaa inay ahayd in bal wixii hore deeq kuma jiri karo iyo qayladhaane, in aynu samayno weji ka duwan wejiga hore. Waddankeena saa ka warqabtaan khayraad dabiici oo kala duwan buu leeyahay. 100% waa waddan dihin, waddan aada u dihin weeye. Waxa weeye baddayna wayn ka warhaynaa, berigeenna, macaadinta iyo waxa weeye resourceka ku jira iyo shidaalka, wax kasta oo waxa weeye dhulkeena yaala. Alxamdulilah rab, waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxa weeye resourceful baynu nahay area. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar barnaamij laga soo dayn jiray MBC 1 ee Carabiga, oo waxa weeye su-aalo laisku weydiin jiray, "Man sayarbax milyuuna", barnaamij caynkaa la dhihi jiray baa su-aal waxaa ka mid ahayd maalin gabadh su-aal dadka la weydiiyey wadanka duwalul Carabka, maadaamaynu member ka nahay duwalul Carabka, wadanka ugu taajirsan sheega. Sacuudiga, waxaa weeye Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, wadamo badan baa lagu wareegay. Su-aasha waa la garan waaye. Waa xasuusaa xilli Rabadaanay ahayd. Waxay noqotay jawaabtii in la yidhi Soomaaliya weeye, waayo untouchable resource baa waddankeena ka buuxa. Marka fekerku wuxuu ku yimi in waxyaabahaas aynu adduunka, maadaama waddankii maaragtay dhinacii dhaqaalaha la doonayo, dhinaca dhaqaalaha kor u qaadida wadamada, inagoo Soomaaliya ka tirsan, especially Puntland, bal inaynu inagu hormuud u noqono oo aynu barnaamijkan baa la go'aamiyey. Marka haddaan kusoo dhaadhaco barnaamijkan in la sameeyo Puntland Investment Forum, adduunka waxaa weeye connectionska aynu la leenahay wadamada aynu maaragtay ku xidhannahay, in wixii la sameeyo lasoo bandhigo, la sameeyo barnaamij ah lagu soo bandhigayo maaragtay waxyaabaha laynoo invest garayn karo oo waddanka maaragtay resourcekeena. Marka waxaa 4tii bilood u dambeeyay baan qabanqaabadiisa ku jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa maalintii u dambeysay. Intaa waxaa dhacday in aanu waxaa weeye casumaada loo diray wadamada geesaha adduunka oo dhan, wadan kasta iyo waxaa weeye kambaniyada potentialka ah, waxyaabaha aan haysano, waxyaabaha match garaynaya ama dhigiisa aynu haysano, inaynu raadino maaragtay cid inoo invest garaysa. Waxaan diray 250 invitation oo loo diray caalamka, wadamo, dad ajaaniiba, kambaniye ajaaniiba iyo Soomaaliba. Soomaalideena saad ka warqabtaan adduunka ku kala baahsan yihiin, wadamada East Africa, Carabaha, all iyaga isku si baanu maxaa u approach garaynay iyagana inaan niraano waddankiina waa laydin guarantee garaynayaaye soo kusoo dhawaado, invest garaysta, iyo wadamo ajaaniiba iyo saaxiibadooda kale ajaaniibtaaba inay keenaan. Waxaa noo suurtooday inaan u diro invitations ganacsatada waxaa weeye Turkiga oo ay nagala joogaan madaxa Cumar Bey nin la yiraa oo wuxuu yahay guddoomiyaha Chamber of Commerceka Istanbul, sidoo kalena ah ka mid ah xubin chamberka waddanka Turkiga. Turkiga oo kale dadkaas ugu muhiimsanaa. Waxaa noo yimi jaamacadda Istanbul Technical University madaxeeda oo isna nin aada ugu culusa waddanka Turkiga oo jaamacadda ugu weyn oo technicalka waddanka haysta. Maxay hayteenay ganacsatooyin kale oo kala duwan, China na looga yimi, India na looga yimi, Ethiopia, Malaysia, Kenya, Zambia, UK, USA, Italy, Yemen iyo Sacuudiga. Dadkaas yimi 250kaas tiro baa dabadda nooga timi 155 meelahaasa. 155 ilaa average ah dhowr iyo konton waa dad ajaaniiba.
Inta kalena waa Soomaali oo ilaa America dad investorska ah oo ganacsiga ka sameeyo aada u waaweyn, kambaniyo waaweyn ay ka mid yihiin oo drillingka iyo clean waterka iyo waxaa weeye waxyaabaha isugu jira. Waxaa nooga China waana looga yimi teknolojiyadda oo waxyaabaha hadda adduunku de stageka uu gudbay ah. Waxaana nooga yimi kambaniya daneynaya macaadinta oo waata sidaa presentationkii shalayto laga sii daayey kole mediada uu ku jiraaye. Waxa la guryaha aynu dhisanaaba iyagaa macdan taagana oo in maaragtay wixii resourceka waddanka laga faa'iideeyo. Waxaa weye energyga oo isna aad inoogu ahaa muhiimada ugu weyn. Waxaa weeye company waa noo yimi isna waddanka Turki ka socdo oo waxaa weeye energy plant, energy plant electric samaynayo, oo haddii hal meel la dhigo waxa weeye mishiinadaas ama qalabkaas oo electriga bixinaya Puntland ilaa saddex gobol ilaa afar gobol coverage garaynaya. Waxyaabaha cabashooyinka laga muujiyo Soomaaliya oo dhanna ah waxaa weeye electric powerka oo waxaa weeye aada u liita. Shirkadihii inoo sameynayey, maxaa la yidhaahdaa, electricalka oo innagana waxaa weye caqabado badan iska jiraan oo dhinaca shidaalka iyo waxay isticmaalaan. Marka in plant energyga la sameeyo si warshadihii yaryaraayo waddanka loo sameeyo. Warshadahaas waddanka marka laga sameeyana waxaa weeye aad u ballaadhnaa waxaa weeye objectiveska laga lahaa in la sameeyo maaragtay shirkan. Inaga keliyana kuma koobnay wadamada, maadaamaynu Horn of Africa inagu degannahay, badda intaan dhararan leenahay, berigeenii dhulkeenu iska maran yahay, in wadamada geeska ilaa Central Africa ilaa waxaa weeye Ethiopia, Kenya, meel kastoo ay noqoto in insha Allah la gaarsiiyo productskeena iyo waxyaabaha halkan maaragtay kasoo baxo, insha Allah guushiisa aan rajeynayno.